It's not easy. Cimaamadiina ma haysan karo. Shalay dadku waxay isweydiiyeen, maxaa Jiidali dowladdu gaari weyd? Horta Jiidali iyo Fiqiga kala masaafa, kala jiha ku yaala, midna waa koonfurta, midna waa bariga wey. Weli waxaa jira horgollo halkaasi ku sugnaa. Khaatumo awood ay halkaa ku gashay iyo ku tagtay maysan waayin, laakiin step step in maamulkii gobolka Sanaag la dhiso, in maamulkii Fiqiga la gaarsiiyo, Masagan uu yimaado, Kulaale uu yimaado, qorshayaashaasaa maamulka gobolka Sanaag ee Khaatumo uu waday. Barasaabka cusub hadda la magacaabay, process baana socda, Roomaha maalin laguma dhisin. Marka waxaa jirta oo kale niman horgollo ah oo sidii in Cambaashahii aynu ka cayrsanay Laascaanood ee horgalka ahaa ee cadowga argagixisada khawaarijta u shaqeynayay, kuwo isaga lamid oo kaloo Dhulbahantaa baa jira. Waana shaksi inay Uurbeetaa la yidhaahdaa, Yaasiin inay Uurbeetaa la yidhaahdaa, waa horgal. Wixii Laascaanood la marayey, wixii uu rag ismuteen iyo wixii ummad soo martay, waxaasoo dhan meel buu iska dhigay. Inuu haddii la kuuray laaluushi cadquursi qaato ayuu ka doorbiday. Magaalada Jiiday la yidhaahdo ayuu meel banaana kaga sugan yahay. Dhowr jeer buu sii jamaahiirtii waxa wey haddii la kuurayay afduub. Shalay bay gacan ula tageen, gacan magaaladii bay tageen. Magaaladii markay tageen, waxa weye haddii la kuuray calaamadii Khaatumaa lagu xardhay waxa weye deegaanka o dhan. Markaasaa isagu markaa uu baqay oo ciidan umuu soo dirin isagu oo umu imaan, waayo uu og yahay haddii waxa weye uu tallaabo qaado isagoo afarta ku xeeranba in jooga loogu tagayo, berritana uu noqonayo inuu Urbeete, uusan noqonayo Muuse Ismaaciil iyo Habar Jeclo iyo Sacad Muuse iyo Door uusan noqonayo, uu noqonayo horgal Dhulbahantaa uu noqonayo. Maskax buu sameeyey, ciidamo Idoor ku dalbada oo Ceerigaabo laga dalbay oo saddex gaari oo dadka adu 40 ilaa 35 askar ay saaran yihiin. Meeshii bay isku shubeen, Jiidilay ahayd. Jaw jamaahiirtii warkii bay ka war heleen, banaankii Jiidili baa laisku helay. Waxaa la yidhi intii aynu isku mudan lahayn ama isku arki lahayn magaalada gudaheeda oo maatada iyo caruurta xabadda iyo rasaastu ay ku dhici lahayd, aynu banaanka kaga hortagno. Geesinimada ay muujiyeen baa yidhi sheeree Jiidali. Banaankay kaga hortageen, afkaa khaldamay, dhulkaa la isugu dhigay. Waxay noqotay jamaahiirtii oo waxaa hubaysnaa waxay ahayd afar shan wiil oo waxa weye haddii alag barigeeya oo niman Cali Naaleya oo jamaahiirta ka tirsan, iyo waxaa is arkay nimankii Idoorkii horgal inay Urbeeto raggu Ceergaabo ka dalbay iyo jamaahiirta waxa wey is aragtay. Banaanka Jidili baa la isku helay, wax aan la isku ridin ma jirto, dhulkaa la isugu dhigay. Nimankii ila waa niman meel u dharaaqase, xabadda way hayn kari waayeen, maridhigina la kala futa, waa soo carareen. Ceerigaabo meel la yidhaahdo Kulmiye meeshii bay yimaadeen, meeshii baa lagu soo celiyey. Jamaahiirtii baana ku adkaatay. Jiidali bay tageen. Jiidali markay tageen calamadii baa la bahalkeeyey. Niman waxaa jira farakutidhiso, hadday ugu badato 10 qoys ama adigu shan qoys meelahaas, adigu hadday ugu badato gebigoodaba waxa weeye inta aabahay dhalee ka badanba baa meesha degan oo meelaha abtiyaa loo yahay. Waxaa la yidhaha Urur Sugay. Marka waa niman Idoor wey. Marka nimankaasi runtaa loo sheega, waxaa lagu yidhi meeshan iskaga guura, lagu iskaga guura, alaabihiina urursada, taga dhulkiina aada, wakti gaaban baana loo qabtay. Haddii kale waxa weye cagtaa la marin doonaa, cagtaa la marin doonaa, waa la xaaqi doonaa. Wax Idoor iyo Dhulbahanta waa u kala dhamaatay, Idoor iyo Harti waa u kala dhamaatay. Waxaanu isdhex degnay Ceerigaabaa inaga dhexaysa, magaalada Ceerigaabo la yihahdo daantiina kaga degnaa, anoo daanteeda kaga degnaa, laakiin deegaan kale abti baa leeyahay, eedaday baa reer hebela, eedaday baa Hartiya, hooyaday baa Harti qabaa, ma jirto, ma jirto. Waxaas filmaanta soo dhamaatay, filimkaas waa soo dhamaaday, waa la rari doonaa. Waayahay, jamaahiirta reer Jidali oo hadlaya waa kuwan, ila dhegeysta.
Halkani waa jamaahiirta barakaysan ee Khaatumo Jiidan of Soomaaliya. Halkaan aanu dagaalka kaga saaray kagana guulaysanay, dhaawacoodana ay qaateen. Meeshani waa Jiidali, waa Khaatumo, waa Jiidali.
Cimaamadiina ma haysan karo jamaahiirta Jiidali. Guul iyo gobonimo, guul iyo gobonimo. Midna waa idiin sheegaya, midna waa idiin sheegaya jamaahiirig Laascaanood. Haddaynu dib u xasuusano bishii January maxaynu ku guuleysanay? Ileen dagaalku xabaddu markiiba iskama qarxin, waxaynu suulinay horgal. Waad ogeeda Hotel Xamdi bay deganaayeen, odayga Hotel Xamdi gala waynaga soo dhejin jirnay. Horgalka haddaadan nacradin oo aad sidaa shala ka yeeshin aydan ka yeelin, cadowga lagama adkaan karo. Waxaan idinku bogaadinayaa Idinku dhiirigelinayaa isbedelka waxaa keena dhalinyaro. Dagaalka Laascaanood ka qarxay, guusha aynu gaadhnay ee maanta aynu harsanayno, dhalinyaro inagaa keenay. Jamaahiirtu keliya maaha kuwa dalka jooga, annagu kuwa jamaahiirtaan nahay, hadday dalka dibadiisa joogaan, hadday dalka gudihiisa joogaan. Nin kastoo gudnimo diida oo dowladiisa Khaatumo taageera oo cadquursi inuu qaato diida waa jamaahiir wey. Waxaa weeye dadka horgalladaaba ugu xun, kuwaa la dagaalama, iska suuliya. Wixii horgallada aragtaan cid kale ka shaqeynaysa, aniga iisoo gudbiye, anaan wejina lahayn. Halkaasa soo dhigaya sawirkiisa, magaciisa saddexan, halkuu ku sugan yahay, teleefonkiisa, waa lagu yaacaya, waana la edbinaya. Waxay noqonaysaa in la ugaarsaday. Markaa noqonaysa aakhirka doofta muxuu sameynaya? Inuu waxa weeye fikirka xagjirka uu iskaga baxo, sidii Laascaanood ka dhacday. Laascaanood waxaynu ku keenay guusha, dib u jareeca. Waxaan kaloo aan bogaadinayaa jamaahiirta Masagan. Masagan magaalada Ceerigaabo la yihahdo waxay u jirtaa 17 kilomitr. Jamaahiirtii reer Masaganna waa bogaadinaya. Muuqaalkan bay iga soo direen magaalada la yidhaahdo Masagan oo Ceerigaabo 17 kilomitr u jirta. Ila dhegeysta.
Waana ciidanka qaybtiisa ugu horreysay. Waxay ku sugan tahay Masagan, gobolka Sanaag. Waxaanu leenahay ciidamada intooda badan way soo socdaan. Dowlad baan tihiin, anaa dowlad baan. Gobolka Ceergaabo waa la isugu imanaya, waana wada joognaa.
Ay saraakiishu sheegtay.
Sharaf iyo karaam, sharaf iyo karaam, sharaf iyo karaam. Arrintaas waa bogaadinayaa. Deegaan, dal iyo dhulba dhalinyara u kacda. Waxa weeye ma ogolaanayno horta Ceerigaabo intaan la gaarin. Ceerigaabo waxaa ka horeysa deegaankeenna inaynu horgalana ka sifeyno calan iyo door oo argagixisa oo khawaarijna lagu arag simba. Intaan Ceerigaabo la gaarin, deegaankeennu waa inuu noqdaa safe. Magaaladan iyo degnana de taasi waa lama huraan in gacmaha la iska fayn oo raggu ismudan doono, waa lama huraan wey. Ceerigaabo warkeeda anaa idii haya, Ceergaabaha ka werwerina, laakiin meelaha aynagu degannahay oo shalay hawsha wanaagsan aad ka qabateen iyo kuwa aad maanta balansan, berri u balansan tihiin, hala sifeeyo wadanka, hala sifeeyo. Dowladdu way idii imaanaysaa. Madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka labadaba waan kala hadlay arrinta gobolka Sanaag, waxbaanu kaga ballanay. Si weyn bayna usoo dhaweynayaan, u taageersan yihiin Ceergaabo in isbedel gobolka Sanaag uu ka dhaco. Tabcan ayuu ku bishaareynaya. Maxaa loo baahanya marka jamaahiirey? Idinku inaad kacdaan oo isbedel ballaaran muujisaan oo waxa weeye haddii alla kuuran yahay sii diyaar garoodaan. Qodobkaa waa qodob aad baan idiin bogaadinayaa. Guuleysta insha Allah, aynu wada soconno, guuliga gobonimo, khayr baan idin rajaynaya. Waa qodobkaas, waa qodob. Qodobka aan kusoo gabagabeynaya waxa weeye Musabixii 500 oo askari ayuu wuxuu u tababar u geeyey Etoobiya. Ujeedka uu leeyahay horta ninkii dee haddii la kuuran yahay meeshii la oran jiray Gooja Cadde aanu hubka dhigista ku sameynay, ciidankiisina waxaanu ciidda hoos marino iyo waxaanu maxaabiis u qabano iyo xoogaa firxaday noqdeen. Firxadkii hal nin maanta jiinta kama joogo, waayo wuxuu ogyahay halaagii Gooja Cadda ka dhacay, casharkii loo dhigay, qaarkood nolosha lagu qabtay, saraakiisha hogaaminaysay xabsiga maanta ay noogu jiraan, hooyooyinkoodna guryaha keliya laga tabanay noqoto guryahoodii oo guryihii qaranka barida waa laga timid, nin walba dib buu degay. Horta wixii farxadka ahaa guryahoodii bay ku laabteen, qaar kuuli bay galeen, qaar shaqooyinkoodii waxa asaasiga ah bay ku laabteen, qaar baaba lii sheegay inay baalashlayaal ka noqdeen magaalooyinka iyo doorka ay degaan. Wuxuu soo dhoodhoobay hadda abaabulaya waa ciidanka xoogaa yar oo Garxajis kaga ilaalinayo oo Hargeysa ku haysto iyo xoogaaga 500 uu hadda Etoobiya u diray. Gobolku waa isbedeli doonaa. Caawa kelmadda igu qora, dagaalo waaweyn baa soo fool leh oo ka dhici doona gobolada Sool iyo Sanaag iyo Cayn iyo haddii aan la kuurayo gobolka Awdal. Dagaaladaas waxay noqon doonaan dagaalo ay labada guruuba isdeli doona, ay noqonayaan guruubo kala xulafo badan, dowladaha gobolka Geeska Afrikaana ku hirdamaya. Waxa weeye marka hal dowlad laga yimaado, inta kale waxaanu ka midaysannahay in qaranka Soomaaliyeed mid yahay, midnimada Soomaaliyeed waxa weye la xaqiijiyo, Soomaali aan la kala irdheyn karin, Soomaali aan la kala goyn karin. Safiirkii waxa weye haddii aan la kuurayahay Maraykanka ee Soomaaliya u qaabilsanaa maalin wuxuu ku hadlay waa dhegeysanaysa midnimada Soomaaliyeed iyo xuduudaha Soomaaliyeed waan aqoonsana, oo ay ka mid tahay jabcadda khawaarijta argixisada Islaam. Marka hala diyaar garoobo. Saddex guruub baan idiin sheegayaa oo Muuse isu tabaabashanayo. Qolo horta waa reer Awdal, Oo waxay doonayaan Itoobiyaanku baddan ma heli karaan ilaa ay Muuse taakuleeyaan oo ay Muuse kursiga ku hayaan. Marka gobolkan Awdal dhaqdhaqaaq baa hadda socda. Jabhaddii xoreynta gobolka Awdal tababar bay ciidamadooda ku jiraan. Dhowaan baa gudaha la soo geli doona, qaarkood gudaheeda ku jiraan hadeer already tababaraa u socda, gudahay soo geli doona. Gobolka Awdal xabaddu way ka qarxi doonta. Reer Awdal waxaan leeyahay, waxaan ku huri doonin dib looma dhigtay, waa la hormarsadaa. Diyaar garoowa. Guruubka reer Awdal wey. Guruubka labaad oo niman Garxajis la yidhaahdo, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, oo wax kursi la yidhaahdo, kursi gacan wir ku jirto oo kale, kursiga inay helayaan aanay helayn, waxa weeye aanba u kala socneen ninkaasi. Qolada labaad u diyaar garoobaya waa Garxajis weye. Doorashada inuu ku shubtu rabaa, Abiyna way ka badaysan yihiin. Abiy wuxuu aaminsan yahay kuwa mucaaradka Ciro iyo nimanka Garxajisku ma rabaan inay badda Soomaaliya iibiyaan, ma rabaan. Turo wey, ma rabaan, ma rabaan. Sababta waxa weeye, way og yihiin Etoobiya maanta caga ku taagan oo cid taageeri karta oo cid qowl u gal. Itoobiyana waa taqaan say rabtaa yeeshaa. Etoobiya gobolka waa ka caan wey. Hadda intay garab ku saarto bay beri garabkaa ka baxaysaa. Horena idinku sheegay heshiiska inay fuliso ma rabtay. Dowladda Soomaaliya ayay kaga rabtaa in bad lagu siiyo ama bad loo kareeyo. Marka curaag bay u haysataa nimankan. Marka nimankan wadanigu mucaaradkooda ka aragti dheeri. Marka waxaa la rabaa hubka ciidamada la tababaraya inuu Garxajis kula dagaalamo, Garxajis inuu kula dagaalamo. Hargeysa waxaa laga sheegay 170 nin, maaha Sacad Muuse kale xataa maaha, oo reer Samatara buu diyaar garaysto, wada snebera, oo uu doonaya haddii xabad ka ridaan madax laga wada togto ayuu doonaya. Wuu diyaar garoobay ninkani. Ninkani waa diyaar garoobay. Ninkan Muuse Biixi, ninkan waxa weeye haddii la kuurayay wadkii waa yaqaanaa. Kursiga waa uga dhaartay Garxajis inay qabtaan. Niman Garxajiskuna waa iska shacabo, xitaa huba ciidan uma diyaar garaysno. Waxay doorasho waqtigeeda ku dhacda. Hadda waa kale il baan ku qabanaya. Isha ma garanaysa sababteeda? Inuu boobu rabo hadhow la yirahdo computerka khalkhalay, computerka khalkhalay. Hadday is dhaqaajiyaan 170-kaas oo diyaara iyo ciidamo 4000 oo buurta Naasaha Bood uu geeyey oo uu doonayay meesha keliya isagu rabo waxa weye oo Muusena aaminsan yahay. Muuse wuxuu aaminsan yahay, aan idiin sheego, 30 sanood buu yidhi baa SNM waxay ku nooleen cashuurta Habar Awal. Dee xaqiiqada marka laga hadlo runtiidee, Berbere iyagaa leh, Shiikh iyagaa leh, Hargeysa waxa weye haddii la kuureeyahay dee meesha meelaha ugu ballaaran iyagaa leh. Meeshii la gebinay nimankii Gadabursi bay isku haystaan oo meelaha dhaqaalaha badan kasoo galo. Waa runti, waa runti marka xaqada laga hadlo. Marka wuxuu aaminsan yahay Habar Awal ku qanciyay, war in aniga iga dambeeya soo maraya ma jirtay. Haddii nimankaas kursiga fuulaan Garxajis, wallahi Habar Awal lama arkay. Waana xaqiiq wey. Waayo nimankan Habarhiisooda kursiga la wareegan, the majority tiray ku dilayaan, waa niman fara badan wey. Marka taasna waa taa nimankaas uu isu diyaar garanay. Nimanka laba saddexaad ee ugu dambeeya waa annaga. Annagu is hori mayno, laakiin anagu de horaan isu soo mudanayo, horaan isu aragnayo. Waxa weye haddii la ku diyaar baan u nahay. Cid u diyaarsanoo maanta diyaar u ah weliba ogaada, waa optionka ugu dambeeya wey annaga wey mogta. Labada option waa ka horeeyaan, kan MOU lagu fulinayo ee Awda lagu weerayo iyo qodobka Garxajisku, annaga waa naga horeeyaan. Optionka ugu dambeeya wey annaga. Annaguna waxaan leenahay soo socaan leenahay, soo dhowo waan leenahay. Waxaa la yidhi isxambabaar daanyeer waa dhagorun baa layidhi. Daanyeerku hadduu si kasta isu xambabaaro, si kas wuxuu daadiyo waa un dhagor wey. Marka Muuse Bixi waas naqaanaa, kii shalay baanu nahay hubka ka qabanayay, saraakiishiisa waxa wey gacanta ku dhigay. Waxa wey ninkaa waa is horanay, waa awoodoodana waa haynaa annagu, alxamdulilah. Ilaahu mu soo qaadqaadaan leenahay. Markasta qaniimadii waan u xisnayba wixii aan qabanaynay, magacaa reer Samatar, magacaa Sacad Muuse, magacaa Habar Jeclo, wixii baan u xisnayba madaxtariskii. Marka intaasaan idii xaqiijinaya, isgaarsiiya. War annagu waa diyaar baana, waana u diyaar garownay. War qolada labada qolo aan la hadlay, war diyaar garoowa, war yaan waagu idinku baryin, war yaan waagu idinku baryin. Intaasaan kusoo gabagabaynay. Khayr baan idin rajinaya insha Allah.